In aan si daacadnimo ugu shaqaynayo diinta, dadka iyo dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tababar u soo xiray ururo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed, kuwaasi uu muddo 9 bilooda tababar ciidan ku dhammaystirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa la baray gaardaka ciyaar ciidamada, sida loo isticmaalo hubka fudud iyo sidoo kale sida loo difaaco xabsiyada, maxaabiista iyo sidoo kale xeerarka ciqaabta ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwo kale. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed leh waxyaabaha ay qaban doonaan waxa uu sidoo kale xusay in dufcad noocan oo kale ah uu bilaabi doono tababarkooda taliyaha ciidamada si loo helo ciidamo guto howlaha asluubta Soomaaliyeed iyo ilaalinta xabsiyada.
Hubka fudud, farsamada howlgallada iyo difaaca, ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista, la dhaqanka maxaabiista, toosinta iyo xirfadaha dhaqan celintooda, barbaarinta agoonta iyo carruurta danyarta ah, dishibliinka iyo xeerka ciidamada qalabka sida, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xeerka amniga guud, ilaalinta xuquuqda aadanaha. Mawaadiicdaas ayay si hoose oo tifaftiran kulligood u qaateen, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamadan kula dardaarmay in ay dalkooda ugu adeegaan si daacadnimo ay ku jirto si ay ula wareegaan ammaanka guud ee dalka. Waxa uu sheegay in ciidamadu xil uu ka saaran yahay sugidda ammaanka iyo sidoo kale hagaajinta dadka akhlaaqda daran ee ku xiran xabsiyada dalka ku yaala.
Waxaa ladiin dhaariyay maanta oo Ilaahay hortiisa aad ku marteen, annaguna aan markhaati ka nahay, inaad difaacaysaan dalkiinna, diintiinna iyo dadkiinna, shuruucda qaranka u yaallana aad ilaalinaysaan. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxaad maanta ku dhaaratay inaad diyaar u tihiin inaad u dhimataan oo dhiiggiin u daadaysaan. Wax ka dambeeya oo ka dambeeya ma jiro. Qof ku hibaya naftiisa dalkiisa inuu ku bixiyo wax ka dambeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarinno dalkan siduu nabad ku noqon lahaa oo aad madaxa ku qabsataan idinka iyo annagoo idil iyo Shabaab. Dalkan ma wada joogayno, cid baa ku adkaanaysa. Waxaan aaminsanahay inaan ku adkaanayna annaga, maxaa yeele annagaa xaqa, annagaa ummadda matalna. Iyagu waa qowlaysato loo soo diray dalkan inay burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqeeyaan, iyagoo adeegsanaya dad ajnabi ah. Waxaan idin leeyahay wax walba waxaan ka shaqaynaynaa, wax walba inaan geenno oo ama aan awooddeenna saarno ama dhaqaalaheenna aan gelinno dhanka dagaalka. Marka idinka maanta oo laydiin tababaray ciidanka asluubta, macnaheedu ma aha.